Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyiyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal jeedin looga dhageystay Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyiyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka.